War ka soo baxay xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka Somaliland ayaa lagu sheegay in xabsiga loo taxaabay xogiyihii fulinta dowladda hoose ee degmada Burco, Aamiin Cabdilaahi Yaasiin, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda hoose ee degmada Burco, kuwaasoo la sheegay in lagu helay lunsi hanti dadweyne. Warkani qoraalka ee kasoo baxay xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa u dhignaa sidani: Waxaa xabsiga dhexe ee magaalada Burco loo taxaabay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda hoose ee degmada Burco oo ka kooban toddoba xubnood. Lamber 1, xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco, Amiin Cabdilaahi Yaasiin. 2, Diiriye Sugule Rooble, madaxa jaangoynta ee dhulka ee dowladda hoose. 3, Cabdilaahi Muuse Maxamed, xisaabyaha dowladda hoose ee degmada Burco. 4, Maxamed Xaaji Muuse Shire, joomitir. 5, Faarax Muuse Siciid, joomitir. 6, Cabdicasiis Jaamac Ismaaciil, madaxa iibka ee dowladda hoose ee degmada Burco. 7, Maxamed Cali Xirsi, joomitir. Dhammaan mas-uuliyiintani aynu kor ku soo sheegnay waxaa xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka Somaliland ku eedeeyey, baa lagu yidhi, lusi hanti qaran. Sidoo kale wararku waxay intaasi ku darayaan in xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka Somaliland uu weli ku daba jiro mas-uuliyiin ka tirsan dowladda hoose ee degmada Burco. Mas-uuliyiintan ayaa noqonaya kuwii u horreeyey ee si rasmiya loo shaaciyo inta ay dhalatay xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.